Jabuuti oo kale dabeetana ku haysa afxumada iyo balaayada. Waxaanu leenahay xaal baanu idinka siinaynaa haddaad reer Jabuuti tihiin. Lama qabno haddaanu nahay Isaaq iyo haddaanu nahay Somaliland, haddaanu nahay beesha Samaroon ee sharafta iyo karaamada mudan ee maalin walba aflagaadada uu Kulmiye u geysto ee uu Kulmiye leeyahay jabhad bay sameeyeen. Waxba ma sameeyaan nimankaas. Waa niman Soomaaliyeed, waa niman reer Somaliland, waa niman aqoon leh, waa niman goba, waa niman nasaba. Qalinka yaqaanaana iyagu qarmuunka kalema yaqaanaan, qalinka yaqaanaan. Beesha Samaroon dadka lama cawriyo, lama cawriyo. Waa dad aqoon-yahaniina, waa dad nasaba, waa dad goba beesha Samaroon. Maalin walbana Kulmiya wuxuu yidhaha jabhad baa la sameeyey, Jabuuti baa samaysay, Samaroon baa jabhad samaysay, balaayay samaysay ayuunbay xisbiga Kulmiye leeyihiin. Dhammaan waxaanu xaal siinaynaa beesha Samaroon, anoo suldaankii guuda. Waxaanu xaal siinaynaa beesha Ciise iyo reer Jabuuti oo dhan. Waxaanu xaal siinaynaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha madaxweynayaasha, madaxweynaha gobta, madaxweynaha nasabka, madaxweynaha haryeyga, madaxweynaha aanu tan iyo 60kii aanu leenahay in wada dhalashada een isku soo gurman jirnay. Aniga adeeraday waa kuwa ku sawiran xafiiska madaxweynaha Jabuuti, ilma Candhoole, ilma Xasan Maxamed, ilma Cabdilaahi, intuba waa kuwa ku sawiran. War raggii dagaalkii galay haddii nacalababahdayllo, nacalababahdayllo raggii galay iyo ninkii isaguna reer Xuseen ee Habar Yoonis, nimankii Garxajis iyo nimankii abtiga ahaa wixii galayba, waataanu Jabuuti annagu xoraynay ee aanu annagu Jabuuti u soo gurmanay. Jabuutina waa noo soo gurmataa, iminkana Jabuuti waa u soo gurmanaynaa, iminkana waa idiin soo gurmanaynaa. Haddii cadow idiin yimaado waa idiin soo gurmanaynaa. Dowladda Jabuuti waa dowladdayadii, dadka Jabuuti waa dadkayagii, gobta Jabuuti waa gobtayadii, ehelkaya weeye. Waxa ugu abaalgudeen iyagoo 30 sannadood idin taageerayey, dhaqaale idin siinayey, tababar idin siinayey. 7daa sannadood ee Kulmiya haystay, toddobadaba waxaa hayay xukuumadda Jabuuti ayaa macaa tababarka u furaysay. Waxaanu xaal ka siinaynaa Ismaaciil Cumar Geelle hadalka Kulmiye ka soo baxay ee xisbiga Kulmiye ka soo baxay. Xaal baanu kaa siinaynaa, annagoo ku hadlaynaa afka shacabka Somaliland, annagoo ku hadlaynaa afka baarlamaanka, annagoo ku hadlaynaa afka guurtida, annagoo ku hadlaynaa afka xisbiyada mucaaridkaa, annagoo ku hadlayna. Waxaanu leenahay Jabuuti xaal ka qaata hadalka ka yimi xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay dowlad deegaanka berigii horena godob bay ka galeen, waxay yidhaahdeen inin Laascaanood baad dagaal ka gasheen. Madaxweynaha miyirka qabana waxaanu leenahay xaal ka qaado, dowlad deegaankana waxaanu leenahay xaal ka qaado, dadka intay jiidhaan Kulmiyana waxaanu leenahay xaal qaata. Waxaanu leenahay dowladda Jabuuti meel kastoo ay naga maqlayso oo ay naga maqlaysaan u sii sheergareeya oo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Inaxayd waxaanu leenahay, iyo janannada ciidanka Jabuuti iyo dhammaantood shacabka Jabuuti, hablaha Jabuuti, dhallinyarada Jabuuti, meel kastoo aad joogtaan dad Soomaaliyeed baa tihiin oonu walaalanahay, dad uu jiidhku iskugu kala yaalla baa tihiin, dad ay bad iyo berriba ka dhexeeyaynu nahay. Haddaad reer Jabuuti tihiin dhammaantiin xaal ka qaata. Annagaa cumaamadiidii ku tuurnay hadalka ka soo yeedhay Kulmiye. Hadalkay Kulmiye idin leeyihiin idinmay qalmayn baan idin siin oo kii suldaanka reer Yoonis, suldaanka guud baan idin siiyey, oo kii Suldaan Daawuud baan idin siiyey, oo kii sideedda reer Sheekh Isxaaq baan idin siiyey, oo suldaanka Arabkiisii baan idin siiyey. Haddii aadna maqlaysaan oo aadna arkaysaan oo aad reer Jabuuti tihiin, aflagaadadaa Kulmiye lama qabno. Waannu idin salaamaynaa. Waxaannu idin leenahay Jabuutiyay noolow, waxaanu leenahay kililkaw noolow, waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed aanu la jaarka nahay ay noolaada. Annagu haddii aanu nahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka yaalla, lama qabno aflagaadada Jabuuti lagu hayo ee xisbiga Kulmiya ku hayo iyo aflagaadada kililka lagu hayo iyo aflagaadada ummadda lagu hayo. Wasalaamu calaykum. Namanama talaab nabad baa inoo dhaxaynaysa, gobonnibaa inoo dhaxaynaysa, Soomaalinimaa inoo dhaxaynaysa, xididnimaa inoo dhaxaynaysa, xigaalnibaa inoo dhaxaynaysa. Godka siyaasadda haddii ay garan waayeen Kulmiye inay kolna Jabuuti caayaan, kolna ay kililka shanaad caayaan, kolna dowladaha lala jaarkaa la caayo maaha. Ee waxaanu idin leenahay Jabuuti wixii idinka soo gaadhay xisbiga Kulmiye ee aad 7da sannadood hayseen Ee aad 7da sannadood dhaqaalaha siinayseen, ee aad 7da sannadood abaal ku lahaydeen, haddii abaalkiinnii ay idinka dhigeen Jabuuti baa ciidan samaynaysa, madaxweyne, xaal qaado. Marwadaadana xaal baanu siinaynaa, ciidamada qaranka xaal baanu siinaynaa, reer Jabuuti xaal baanu siinaynaa, shacabka Jabuuti xaal baanu siinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.